Gabadha yar waxay dhimatay muddo 3 maalmood kadib, laakiin aabbaheed wax war ah kama hayo. Wuxuuba si farxad leh ula ciyaarayaa gacalisadiisii hore iyo gabadheeda oo ay joogaan goob lagu cayaaro. Xilli gabadhiisa la doonayo in la aaso, wuxuu isagu u dabaaldegayaa dhalashada gabadha ay dhashay gacalisadiisii hore. Wuxuu sitaa caruusad boombale qiimo jaban, wuxuuna qorshaynayaa inuu ugu isticmaalo sidii uu gabadhiisa uga heli lahaa cafis, laakiin gabadha kale way ka xumaatay. Islamarkaas waxay la kulmeen galbin aas ah. Gacalisadiisii hore ayaa si caro leh uga degtay gaariga, waxayna dalbatay in jidka loo banneeyo. Ninkiina wuu ka daba tegey, halka gabadha yari ay si qarsoodi ah u jeexjeexday caruusadii oo ay ku tuurtay kursiga hoostiisa. Ma aqbali karto inuu daryeelo ilmo kale. Islamarkiiba ninkii wuu naxay markuu arkay xaaskiisa oo hogaaminaysa galbinta aaska. Markii uu isku dayay inuu eego aqoonsiga qofka dhintay, waxay si qabow u dabooshay sawirka oo ay ku dhaygagtay. Dhanka kale, gacalisadiisii hore ayaa si tartiib ah gacanta u qabatay, gabadheeduna dhulka ayay fadhiisatay iyadoo ooyeysa, waxayna ka bariday inuu la joogo dhalashadeeda. Mar kale wuxuu ka tegay xaaskiisa, wuxuuna raacay iyaga si ay xafladda u aadaan. Laakiin markii ay hoolka soo galeen, waxay la yaabeen markay arkeen naxash dhexyaal. Martidii ayaa isku hoos sheegtay iyagoo wareersan, waxayna isweydiiyeen sababta xaflad dhalasho loogu beddelay.